Alimaamu Maalik caleyh raxmatullah waxaa qisadaasi warinaya ama soo saaray muxuu ahay saaxibu majaalis alcilmi wa jawaahirihi, ninkii la dhihi jiray Abubakr Almaliki ayaa qisada soo saaray. Waxay ku saabsantahay Imaam Maalik caleyh raxmatullah iyo ninkii la dhihi jiray Haaruun Rashiid, boqorkii muslimiinta, oo isaga laftiisa culimu ahaa, laakiin muslimiintuu u talin jiray, nin qiimo badanna waa ahaa. Wuxuu leeyahay Haaruun Rashiid baa wuxuu yimid magaalada Madiina. Imaamu Maaligna wuxuu ahaa imaamu daari ilhijra, magaalada Madiinuu fadhin jiray oo cilmiga ka faafin jiray masaajidka Nebiga sal alla alay wasalam. Haaruun Rashiid baa marka yimid oo boqorkii muslimiinta ah, magaalada Madiinuhu soo galay. Waxaa horay u soo gaadhay oo war hayey oo war ku hayay ninka la yidhahdo Maalik ibnu Anas, Imaamu Maalik, in uu leeyahay kitaab la yidhaahdo Almuwata, Almuwata oo uu dadka ku dul akhriyo, ha dadka baro. Warkii isagaa markuu hayo, magaaladii uu Maalik joogayna uu yimid, ayuu wuxuu diray nin shaqaalihiisa ka mid ahaa. Wuxuu yidhi, Imaam Maalik u tag, markaad u tagto iqra'hu asalaam, salaan iga gaadhsii, kadibna waxaad ku tidhaahdaa yaxmil ilaya alkitaaba fayaqra'uhu calaya, kitaabka intuu soo qaado Muwata'a ha ii yimaado oo ha igu dul akhriyo. Xaggee buu joogaa Haaruun? Wuxuu joogaa xafiiskiisa ama gurigiisa. Imaam Maalik ha yimaado guriga, ha igu yimaado ama xafiiska ha igu yimaado, kitaabkiisa Muwata'ana ha soo qaado, ha igu dul akhriyo. Yaa waxaasaa dhahaya? Yaa waay? Haaruun Rashiid, waa boqorkii muslimiinta. Imaamu Maalik warkii baa soo gaadhay, ninkii baa yimid fariinta xambaarsanaa. Wuxuu ku yidhi, Imaamu Maaligow, boqorkii muslimiinta Haaruun Rashiid yaa ku soo salaamay, wuxuuna kugu leeyahay ii imow, kitaabkaaga Muwata'ana soo qaad, aada igu dul akhridid. Imaam Maalik wuxuu ku yidhi, ku laaba buu ku yidhi, Haaruun baa ku soo diray soo maha, ku noqo, salaantana iga gaadhsii, iqra'hu salaam, anigana igu salaam buu yidhi. Waxaadna ku tidhaahdaa ina alcilma yusaaru walaa yazuur, ina alcilma yusaaru walaa yazuur, wa ina alcilma yu'taa walaa ya'tii. U sheeg buu yidhi, cilmiga waa la soo siyaartaa, meeshiisaa loogu soo siyaartaa, ee isagu dadka ma siyaarto. Cilmiga waa loo yimaadaa ee isagu xafiisyada iyo guryaha boqorrada uguma tago. Haaruun, haddaad cilmi u baahan tahay, adeer kaalay dhegayso, meesha cilmiga lagu hayo iyo majliska ka soo qaybgal, laakiin ii imowo kaalay igu dul akhri, madaxweynaan ahay, warkaas iima yaallo ku yidhi. Salaantaa gaadhsii, warkaana u sheeg. Alcilmu yusaaru walaa yazuur, wa ina alcilma yu'taa walaa ya'tii. Waa tegay ninkii shaqaalaha, farriintii buu qaaday, wuxuu ku noqday Haaruun Rashiid, warkiibuu u sheegay. Yaa kaaf iyo kala dheeriya lama filaan bay noqotay. Ma Haaruun Rashiid baa warkaa ku soo celiyey wadaadkii Maalik ahaa ee Madiine fadhiyey? Wuu u sheegay, wuxuu yidhi waa ku soo salaamay, wuxuuna ku yidhi haddaad cilmi rabto ii imow. Warkaa marka loo sheegaya Haaruun Rashiid, waxaa ag fadhiya ninkii la dhihi jiray Abu Yuusuf Alqaadi oo ardaygii Abu Xaniifa ah ayaa markaa boqorka la jooga. Markaasuu wuxuu ku yidhi warkii marka loo sheegay, Abu Yuusuf baa dhahaya, yaa amiira almu'miniin, yablugu ahla alciraaqi annaka wajahta ilaa Maalikin fii amrin fakhaalafaka. Reer Ciraaq waxaa gaadhi doona inaad Maalik u yeedhatay ood amar siisay oo uu ku diiday baa gaadhi doona. Iczam calayhi, arrinka ku adkee oo ha ku yimaado. Intaad amarka ku adkayso ha yimaado, wa ilaa arrinkaasi bulshaduu gaadhi doonaa, raciyaduu gaadhi doonaa, magacaagaa dhiman doona. Reer Ciraaq warkaa hadday maqlaanna, boqorkiiba waxaa warkiisii diiday Imaamu Maalik.
Arrintaa kacdoon baa ka dhalan doona. Yaa reer Ciraaq warkaa hadday maqlaan, darajadaadii iyo qiimahaagii hoos bay u dhici. Ee Maalik ku adkee inuu kuu yimaado. Iyadoo warkaa la hayaba, isagoo warkii la hayo oo Abu Yuusuf iyo Haaruun warkii hayaan, ayaa waxaa soo galay Maalik bnu Anas. Imaam Maalik oo socda ayaa beridda ka soo galay. Dalaq waaba kanba. Markuu soo galay ayuu salaamay, kadibna wuu fadhiistay. Haaruun Rashiid baa hadlo, wuxuu yidhi: yabna Abi Caamir, abcathu ilayka fatukhaalifunii. Ibnu Abi Caamir waa Maalik. Ya Maaligow, waan kuu soo farriin faray oo cid baan kuu soo diray, markaasaad amarkayga khilaafi miyaa? Markaasaa wuxuu yidhi Maalik: yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodiiow, madaxanagii baa tahay, madaxweynaad tahay. Akhbaranii Zuhriyu wadakara can Khaarijata bni Zayd bni Thaabit. Xadiidku marka u sheegay, wuxuu ku yidhi: xadiid baan hayaa, Khaarijata bnu Zayd bnu Thaabit baa aabbihii ka warinaya. Wuxuu yidhi: kuntu aktubu alwaxya bayna yaday rasuuli llahi sal alla alay wasalam, Nebi Maxamed baan hortiisa waxyiga qori jiray. Min kutaabi lwaxyi buu ka mid ahaa Zayd. Waxyigaan qori jiray. Waxaa soo degtay aayadda laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina, ma sinna kuwa jihaadka ka fadhiya iyo kuwa jihaadka aaday ee mu'miniintii ma sinna. Aayaddaasaa soo degtay. Hayru ulidarari marka ma soo degin, hayru ulidarari qaybtaasi weli ma soo degin. Aayaddaasaa soo degtay buuhi. Markay soo degtay oo waxay leedahay dadka jihaadka ka fadhiya iyo dadka jihaadka aaday ma sinna. Meesha waxaa fadhiya marka aayaddu loogu akhrinahayo nin la dhihi jiray indhala aayoo saxaabi ahaayo Ibnu Umma Maktuum la yidhaahdo ayaa rasuulka hor fadhiya. Wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahayow, innii rajulun dariir, anugu waxaan ahay nin indhala, allana aayaddanuu soo dejiyey, jihaadka aayaddan ku saabsan buu soo dejiyey, aniguna waan indhala ahay, inaan dadka ka hadhana ma rabo, in layga fadli batana ma rabo. Aayaddiina waxay leedahay ma sinna kuwa hadhay iyo kuwa baxay, anigiina ma bixi karo, waa indhala ahay, maxaa seen yeelaa? Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: laa adri, laa adri, ma ogi buu yidhi. Aayaddana Ilaahay soo dejiyey, anugu waxba kama qaban karayo, saasaa Ilaahay yidhi, aniguna waxba kama qaban karo. Wuxuu yidhi: qalinkii aan ku qorayaa dhahaya Zayd, qalinkii aan ku qorahayo waxyiga oo cusub oo qoyan baan dhihi lahaa, oo qoyan oon weli ingegin, ayaa waxaa soo degtay yaa nebiga sal alla alay wasalam markiiba waxaa ku soo degtay hayru ulidarari, oo markaa loo cudurdaarayo dadka dhibaataysan ee indhala ama duruuf darteed u bixi waayo, jihaadka u aadi waayo, kuwaa iyagu kuma jiraan baa layidhi. Aayaddaas qaybtaasaa soo degtay oo loogu cudurdaarayo Cabdullaahi ibnu Maktuum iyo dadka la midkaa. Wuxuu leeyahay marka Imaamu Maalik, boqorkii muslimiintow, aayadda xadiidkaasaa la ii sheegay buu yidhi. Muxuu ula jeedaa marka xadiidka iyo aayadda? Muxuu ula jeedaa uu imaamku u sheegay, boqorka u sheegay? Wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, xarfun waaxidun bucitha fi Jibriila waalmalaa'ikati min masiirati 50,000 caam. Hal xarafa, kelimo qur'aana ayaa malakul Jibriil iyo malaa'igtii la socotay waxaa looga soo dhiibay meel loo socdo 50,000 oo sano loo socdo, waa toddobada sano korkooda ayaa loo soo dhiibay kelimada ah hayru ulidarari. Masaafada intaa la eg baa malakul Jibriil oo sharafkiisa garanaysa iyo malaa'igtii kale ayaa waxaa looga soo dhiibay toddobada samo korkooda looga soo dhiibay. Haddii kelimadaasi iyo jumladaasi loo soo dhiibay, alaa yanbagii lii an ucizahu wa ujillahu, miyayna aniga igu habboonayn marka in aan karaameeyo oon sharfo oon weyneeyo oon ciseeyo? Soo iguma habboona. Marba toddobada samo korkooda malakul Jibriil haddii looga soo dhiibay jumlo qur-aan ka mid a oo halkaa laga keenay oo intaasoo malaa'igga laysu soo raaciyey oo malaa'igta kii ugu sharaf badnaa loo soo dhiibay, aniga miyaanan ahayn inaan sharfo marka, oon cilmigii sharfo oo aan ka ilaaliyo inaan yacni iridaha iyo xafiisyada iyo guryaha boqorrada inaan ku dulleeyo, miyaynan habboonayn buu ku yidhi. Markaasaa wuxuu ku yidhi.
Waina Allaha tabaaraka wa tacala wuxuu rafacaka wajacalaka fii hada almawdic bicilmika. Ilaahay meesha maanta aad joogto iyo boqornimada iyo madaxnimadan Ilaahay wuxuu kugu gaadhsiiyey cilmigii, aqoon buu kugu gaadhsiiyey. Falaa takun anta awala man yadacu ciza alcilmi fayadacaka Allah, fayadaca Allahu cizak. Ha noqonin ruuxii ugu horreeyey ee cilmigan cizigiisa iyo sharaftiisa hoos u dhiga oo Ilaahay markaa adigana hoos ku dhigoo ku duleeyo, ha samayn buu yidhi. Imaamu Maalik wuu waaniyey markaa ninkii Haaruun ahaa, boqorkii waa waaniyey, si fiican buu la hadlay. Rashiid marka waa istaagay, boqorkii waa istaagay, kadibna wuxuu raacay Imaamu Maalik, gurigiisii buu u raacay asagoo ka dhagaysanaya kitaabkii Muwadda ahaa. Maxaa isbeddelay marka? Kaalay guriga iigu imow oo Muwadda igu akhri. Waxay ka dhalatoo ka dambeeyey inuu lugeeyo Imaamu Maalik isagoo ardaya uu raaco oo Imaamu Maalik uu Muwadda u soo akhriyo ayaa markaa ka dambaysay. Laakiin markii meeshii cilmiga lagu qaadanahaye la tegey, Haaruunu Rashiid ilan waa boqor soo maaha, ardadii muusan dhex fadhiisanine, Imaamu Maalik meeshii kore ee muxuu ahaayey manasadii kore ayuu fadhiistayba. Yacni anoo boqor ah sidee baan raciyadda dhexeeda u dhex fadhiisan waaya? Meeshii koruu aayar iska fadhiistay. Markuu fadhiistay Imaamu Maalik kama hadhin, wuxuu ku yidhi markuu damcay inuu akhriyo Imaamu Maalik, waxaa jiri jirtay, maaqaana mustalaxa waad ku qaadateen baan u malaynayaa, laba qaab baa cilmiga culimmada looga qaadan jiray. Qaab waxa weeye assamaac, inuu sheekhu akhriyo ardayguna dhegaysto. Qaabka labaadna waxa weeye alqiraa'a cala ashaykh, arday ardada ka mida sheekha ku dul akhrinaya, sheekhuna waa dhegaysanayaa, ardada kalena way dhegaysanayaan, wuu saxayaa. Marka ree Madiina oo Imaamu Maalik sheekh u ahaa, qaabkay cilmiga u kala qaadan jireen wuxuu ahaa alqiraa'a cala asheikh, alqiraa'a cala ashaykh, ardada nin ka mida akhrinaya, markaasuu sheekhuna dhegaysanaya. Markii uu meeshii soo fadhiistay oo manasada uu fadhiistay Haaruun, falamaa araada an yaqra'ahu calaa Maalik, markuu damcay inuu Maalik ku dul akhriyo, yaa akhrinaya? Haaruun. Markuu damcay inuu ku akhriyo, markaasaa wuxuu ku yidhi taqra'uhu calaya. Haa, wuxuu yidhi muxuu ahaay, markuu meesha soo fadhiistay buu ku yidhi Imaamu Maaligow igu dul akhri aan kaa dhagaysta buu ku yidhi. Markaasaa Imaam Maalik wuxuu yidhi maa qara'tuhu calaa axadin mundu zamaan, weligayba ruux wax kuma dul akhriyine, adiga seen kuugu dul akhrin waaya? Cilmiga ardayga annaga nagu dul akhriya, adigaana Haaruunow arday ah, anigoo sheekha inaan kugu dul akhriya hayga sugin buu ku yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi Haaruun, waa yahe waan yeelee, waxaad samaysaa fatukhriju nnaasa cannii xataa aqra'ahu ana calayk, dadkan kale iga saar buu yidhi, aan kugu dul akhriye, ardadan kale iga saaro, aniya adiga keligeen aan noqonno. Ilaan markuu akhrinayo waa la sixi sooma, wuu gefgefi, boqorkuna inuu gafo ma rabo oo la saxsaxo. Marka wuxuu yidhi dadkan kaleoo dhan iga saar, aniya adiga keligeen aan noqonno. Haye, Imaam Maalik caleyh raxmatullah wuxuu ugu jawaabay ina alcilma idaa munica liajli alkhaasati lam yanfacu allahu bihi alkhaasa. Cilmiga sidiisaba haddii dad gooniya lagu khaas yeelo, dadweynaha keliya ardada kalena laga saaro, oo adigoo kale lagu khaas yeelo, adiguna intifaacsan maysid, ummaddii kalena intifaacsan mayso. Sidaas daraaddeed cilmiga majliska caamka ku qaado. Arday baa tahaye, ardaynimada ogolow oo dadkaa cilmiga qaadanaya Haaruunow ka mid noqo. Ayib, markaasaa Imaam Maalik wuxuu amray nin la dhihi jiray Macni bnu Ciisa Alqazaaz oo arday Imaamu Maalik ahaa, ayuu yidhi akhri. Marka asagii baa marka akhriyey. Markuu qiraa'adii akhriyey ayaa Maalik wuxuu ku yidhi, Haaruun Rashiid wuxuu ku yidhi: yaa amiira almu'miniin, adraktu ahla alcilmi bibaladina wa inahum layuxibuuna tawaaduca lilcilmi. Meeshiibuu weli Haaruun fadhiyaa, moogta manasadii koruu fadhiyaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi Haaruun Rashiidow, boqorkiiyo amiirkii mu'miniintow, waxaan soo gaadhay buu yidhi dadka culimada ah ayaga oo jecel in cilmiga marka la qaadanayo hoos laysu dhigo oo cilmiga loo tawaaduco oo aan laysqaadqaadin oo aan manasada iyo boqornimo la muujisanin. Saasaan annaga culimmada ka soo gaadhnay buu ku yidhi.
Fanazala Haaruunu Rashiid can ilmanasa. Haaruunu Rashiid meeshii kore uu fadhiyay boqornimada waa ka soo degay, dhulkuu fadhiistay. Fa jalasa bayna yadayhi, isagoo arday ah buu Imaamu Maalik hortiisa soo fadhiisto, cilmigii saasuu ku qaatay. Xertii buu ka mid noqday, ardadii yuu ka mid noqday. Soo ma aragtaan cilmiga sida loo sharfay? Cilmiga sida loo sharfay soo ma aragtaan? Cilmigu marka sharaftaasuu leeyahay. Boqorkii baan ahay, madaxweynaan ahay, kaale ilmahayga u akhri. Waa tii ku dhacday oo kale. Sidoo kale alimaam Bukhaari caleyh raxmatullah, Imaam Bukhaari yacni muxadithu muxuu ahay muslimiinta, muxadidkoodii, amiiru lmu'miniina fi lxadiid, waa la xastay, war beena laga faafiyey. Waxaa la yidhi Imaam Albukhaari wuxuu qabaa Qur'aanku inuu makhluuq yahay, been bayna ahayd. Sidaas daraaddeed warkii xumaaye ka faafay daraaddeed buu isaga hijrooday dhulkii uu joogay, Naysaabuur iyo dhulkan oo dhan buu isaga cararay. Wuxuu aaday Bukhaara, dhulkii asalka u ahaa, meeshuu ka soo jeeday, Samarqanda iyo Bukhaari, meeshaasuu aaday. Meeshii markuu tegey caan buu ahaa, caalamulislaami oo dhan buu caan ka ahaa, xidig buu ahaa. Ayaa waxaa gaadhay reer Bukhaara, waxaa yimid Bukhaari, waa lagu soo ururay. Marka ardadii cilmigii baa laga qaadanaya. Ninkii amiirka ka ahaa Bukhaara baa maqlay, markaasuu wuxuu ku yidhi Imaamulbukhaari gaadhsiiya, ha ii yimaado, carruurtayda iyo aniga diinta hana baro, ha iigu yimaado gurigayga. Sidaasoo kaleu Bukhaari wuxuu ku yidhi amiirka waxaad iga gaadhsiisaan, annagu madaxda guryaha uguma tagno iyo carruurtoodee, hadduu cilmi rabo ha ii yimaado. Ninkii boqorka ah ama amiirka waa xanaaqay, maanuuba amarkaygii diiday oo kaalay waxibar oo diinta ii sheeg diiday miyaa? Xanaaqii uu xanaaqay fitna ka dhalatay. Imaam Bukhaari inuu xidhuu damcay, dhibaato inuu geystuu damcay. Kadibna Imaam Bukhaari wuu isaga hijrooday Bukhaara, Samarqanda iyo tuulooyinkaasuu iska aaday. Imtixaankaasi markuu ku dhacay kadib waa markuu ducaysanayo Imaam Bukhaari caleyh raxmatullah, oo fidno intay meel walba la fidneeyey, xasad iyo balaayo gashay, ayuu marka leeyahay Ilaahayow, Ilaahow i oofsuu leeyahay. Imaam Bukhaari waqti dheer ma noolayn markaa. U fiirsa, culimadu saasay ahayd. Haddaad akhridaan siirada Sufyaan Athawri caleyh raxmatullah, alimaam amiir lmu'miniina fi lxadiis Sufyaan Athawri, haddaad akhridaan waad yaabaysaan. Sidaasayna ummaddu ay agteeda culimmadu sharaf uga lahayd markay cilmigoodu madax bannaanaa, madaxda iyo dadka xoolaha leh iyo yani waxa way dadka magaca leh iyo ayna la hoos ordirin, arkayeen inay ka qiimo badan yihiin. Waa ka soo maray Sufyaan Athawri caleyh raxmatullah isaga oo socda oo muxuu ahay xaj u socda, oo ummaddu ay dhinacyihiisa ay yaacayso, oo xagga haddaad fiiriso ma arkaysid dadka, yacni say u badan yihiin, ruuxa u sheeya arki maysid, xagga haddaad fiirisana arki maysid, xagga iyo xagga dhinac kastood fiirisaba dadku aad bay u badan yihiin. Waxay la socdaan yani Imaam Sufyaan Thawri bay la socdaan, Sufyaan bin Saciidin Thawri ayay la socdaan. Dadkaasi sheekhay jecel yihiin, sheekhaasay la guurayaan, sheekhaasay daba socdaan. Waxaa aragtay marka addoon uu lahaan jiray baa la yidhahda Haaruun Rashiid ayaa kor waxay ka aragtay dadkan jamaahiirta ahee yaacaya ee war maxay ahaayeen? Markaasaa waxaa la yidhi dadkaasi waxay la socdaan sheekhaas, oo sheekhaasina muxuu ahaa? Sufyaan Thawri baa la dhahaa. Oo dadka ma lacag buu u qaybiyaa? Ma xooluu siiyaa? Maya. Maxaa loola socdaa? Cilmigaas iyo howlahaasaa lagu jecel yahay oo dadku raacsan yahay. Markaa way markay leedahay aleelahay boqorka dhabta ah kaas weeyaan bay tiri. Yaa boqorka dhabta ah waa ninkaa dadka intaa leeg iska daba guurahayaan ee ayna kursina ku fadhiyin, dadkana aan soo garaacin oon soo jafin, cabsi aynan keenin, ee uun quluubtoodu iska raacday. Ninkaa way ninka boqorkaa bay tiri. Haaruun boqornimada uu sheeganayo waa boqornimo dadka markuu u baahdo ul uu ku soo uruurinayo yaa iyo ciidamo uu diray dadka hala isoo xashriyo. Yaa taasi boqortooye ma ah bay tiri. Boqortooye wataa, boqortooye wataa. Markaad marka cilmiga sharaf u yeesho, inaad adigu sharaf leedahayna aad aragto, cizi iyo karaamada cilmigu leeyahayna aad ay kaa muuqato, markaasi Ilaahay tabaaraka wa tacaala sharaf iyo cizi buu ku siinaya. Haddaad laakiin adoo cizi leh oo sharaf leh oo Ilaahay diinku siiye oo aqoonku siiye oo kitaabkii fahansan oo xadiidkii fahansan oo cilmigii garanaya, haddana aad isliiddo, ya adigii baa sharafta iska qaaday. See sharaf ku yeelani marka?
Markaad moodo ka xoolaha haystaa inuu kaa qiimo badan yahay, oo ka kursiga ku fadhiyo inuu kaa qiimo badan yahay, oo iyaga iridahooda iyo albaabadooda iyo xafiisadooda aad ka agdhammaan weydo, oo iyagu markay soo baxaan aad qiimo wax qiimo weyn moodo, kaa qiimo badan yahay aad moodo, markaasi yacni waxba adaa is-sharaf dilay, adaa sharaftaadii ku ciyaara. Ma fahanteen? Marka waxaa u baahan tihiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala qiimuu idin yeelay. Culimo haddaad tihiin, dalabatulcilmi haddaad tihiin, yacni waxa weeyaan daalibulcilmiga marxalada uu diinta baranayo oo cilmiga dalbayo waa kaa aan soo tilmaannayoo wax Ilaahay raalli ka yaho jecel yahay buu wakhtigiisa gelinaya kuna mashquulsan yahay. Waxaad samaysaan marka cilmiga barashadiisana ku dadaala, waxaadna ogaataan Ilaahay tabaaraka wa tacaala sharaf uu bixiyo iyo qiimo uu adduunka bixiyo kii ugu qaalisanaa buu Ilahay idin siiye tabaaraka wa tacaala. Haddaad garan weydaan ood qiimaha ilaalin weydaanna, Ilahay waa idinka celinaya, waa idinka ceshanay. Lain shakartum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddaad shukri weydo, qiimaha Ilaahay ku siiye garan weydo, oo aad waxaan qiimo lahayn aad qiimo moodahay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa kaa qaadanaya, waa kaa ceshanaya, qiimo la'aan baad kusoo dhici. Marka waxaa khalad ah culuumta maadiga in la barto oo cilmiga caafimaadka la barto oo cilmiga injineeriyada la barto oo culuumtaa naafici adduunyada in la bartaayo waa shay inoo bannaan, marmarka qaabkoodna waajib kifaa'iya buu noqdaa, laakiin isma gaadhi karaan, isumana dhowaa. Nin injineer ah iyo dhakhtar iyo caalim diinta yaqaana laa yastawiyaani abada. Yaa nin wakhtigiisa iskuul iyo jaamacad iyo chemistry iyo biology iyo muxuu ahaay taariikh iyo juqraafi cimrigiisa ku dhammaystay oo PhD xambaarsan iyo caalimka diinta yaqaanaayey miyay siman yihiin? Ya may siman yihiin? Ma sinna. Bishahaadati alqur'aan, qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun. Brofesoorka aan diinta aqoonin waa jaahil fii xukmi illaah, xukunka qur'aanka. Brofesoorka aan diinta aqoonin wuxuu gelayaa waaladiina laa yaclamuun. Dhakhtarka aan diinta aqoonin wuxuu gelayaa waaladiina laa yaclamuun. Siyaasiga aan diinta aqoonin wuxuu gelayaa waaladiina laa yaclamuun buu gelayaa. Marka halkaa waxaa soo bax marka qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waa kuwa diinta yaqaan, waaladiina laa yaclamuunana waa kuwan diinta aqoonin. Magacuu dooni ha xambaarsanaa, hanti ha lahaado, milyaneer ha ahaado, madax ha ahaado, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ma uusan simin. Alla wuxuu fadilay dadka diinta xambaarsan, aqoonteeda leh, isla markaana dhaqankeedii haya. Haddii marka Ilaahay kuwaa idinka dhigay oo malaayiintaasi Ilaahay ka qadiyey, wax uu Ilaahay ka qadiyey malaayiinta hadduu Ilaahay idin siiyey, soo sharaf maa? War soo sharaf maa? Soo sharafta inaad ilaalisataan marka ma ah? Alxamdu lilaahi dhah, alxamdu lilaahi aladii hadaana, alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wma kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Alxamdu lilaahi aladii acطaana almulka ma ah, alxamdu lilaahi aladii acطaana almaala ma ah, alxamdu lilaahi aladii acطaana aljaaha ma ah, alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada waay. Ilaahayga tan nagu hanuuniyey, diinta nagu hanuuniyey, aqoonteeda nagu hanuuniyey, dhaqankeeda nagu hanuuniyey, Allahaasaa mahad iska leh. Marka waxa ugu qiimo badan kaa isagaa weeye. Ku fara adayga, ku dadaala, ha ka bixina, ha ka noqonina. Yacni ikhlaaskeedii ha laydinka helo, dadaalkeedii ha laydinka helo. Maalinba maalinta ka dambaysa sharaf baad ku yeelanaysaan. Sharafta ugu dambaysana waa markaad Ilaahay la kulantaan, soo ma? Cinda liqaa'i Illaahi tabaaraka wa tacaala, markaad Allah la kulantaan oo la kala baxayo, markaas baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu idiin xidhayaa taajka sharaftaa laydin xidhayaa, meel gooniya, qiimo gooniyaa laydin siinaya, darajaad gooniyaa laydin siinaya oo aan cid haysataay ay yar tahay adduunya aakharaba. Liibaantu marka waxay ku jirtaa diinta barashadeedana ka run sheega, aqoonteeda ku dadaala. Meelay ku eg tahay male, meelay ku dhammaato male, dhexda ha kaga hadhina. Ilaahay baa hadduu cagta kuu saaray ha ka hadhin ilaa aad muxuu ahaayey ku dhimato, leanna cilmiga diintu meeluu ku dhammaada miyaa jirta? Waqul rabbi zidnii cilmaa. Nabi Maxamed wey sal alla alay wasalam, Rabbiyow cilmi ii siyaadi dheh. Wa fowqa kulli dii cilmin caliim, xataa yantahi alcilmu ilaa caalimi alghaybi waashahaada. Ilaa cilmigu Allah ku dhammaado, mar walba cilmi baa kaasii maqan, kolba waxbaa kaasii maqan. Waataan marar badan idiin sheegay Nabiyullaahi Muusa caleyh wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam oo kitaabkii Towreedaha Ilaahay ku soo deji, ululcasmiga ka mid ahaa, shanta rususha ugu fadli badan ka mid ahaa, ayaa Ilaahay markuu ku yidhi Muusow dhulka korkiisa waxaa jooga ruux kaa cilmi badan, ayaa wuxuu yidhi Rabbiyow seen ku gaadhaa? Markaasuu wuxuu galay safartii dheerayd, isagii wiilkiisii u shaqaynayey ee Suuratulkahfi Ilahay inooga sheekay, ku rafaadeen. Aatinaa ghadaa'ana laqad laqiinaa min safarina hada nasaba. War waan rafaadnay, kadeed iyo dhib baana haystee oo waan daaleeyay, bal cuntadeenna inoo raadi, bal cuntada inoo keen. Cuntadii haddii la raadiyana maba jirtaba, malaygii baddu raacay. Markaasay raadkoodii dib ugu soo noqdeen. Markaasaa haddana sheekhii uu tegay oo waxoogaa uu ka qaadanaya isku rafaadeen. Sheekhii baa shuruudo u dhigay oo kadeeday oo Muusow oo maxaa saa u yeeshay oo shardigii waad ka baxday oo raalli ahow oo isku rafaadeen. War Muuse muxuu raadinayaa? Muuse muxuu doonaya? Ya Towreed buu haystay, ogow. Waa kitaabka Qur'aanka, kutubta Ilaahay soo dejiyey Qur-aanka u weyn. Qur-aanka marka laga tago kitaabka labaad ee soo raaca waa Towreed waay, soo ma? Towreed buu Ilaahay ku soo dejiyey, haddana maca daalika waa arday. Wuxuu arday u yahay nin Ilaahay ku sheegay waa kaa aqoon roon yahay uu ku yidhi. Marka cilmi ma dhammaado, ambiyadiina kama dhammaanin, innagana warkeenna iska badaa. Sidaas daraaddeed cilmiga Ilaahay idinku fadilay, sharafteeda idin siiyey, yacnii idin diyaariyey, duruuftan laydin diyaariyey, waalidiintiin idinku kaalmaynayaan, dad badan baan haysanine fursadda ka faa'iidaysta.